Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono xidhiidhka amaba cilaaqaadka u dhexeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadanka aynu jaarka nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. 25-kii bishii Februari, shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Buurama waxaa kasoo qeyb galay siyaasiyiin ka socday xisbiyada wadamada aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo dalkaasi Itoobiya. Shirweynahan waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga RPP oo ah xisbiga hogaamiya wadankaasi Jabuuti. Sidoo kale waxaa xubnahan ka socday xisbiga RPP ay martiqaad u fidiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye inuu kasoo qeyb galo sanad gurada 40aad ee kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga talada Jabuuti haya ee RPP. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha golaha dhexe, waxa ay socdaal ku tegeen dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga qayb galaan munaasabadaasi loo sameynayay sanad guradii 40aad ee xisbiga RPP. Markii wafdigu ay gaadheen magaalada Jabuuti, waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey safiirka Somaliland Jabuuti u fadhiya iyo xogayaha xisbiga Kulmiye oo ka waramay ujeedada safarka wasiirka.
Noo yimid oo runtii hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Wafdiga waxaa la socday xubnaha xogayaha guud Xasan Saciid, waxaa la socday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde. Waxay ka koobnaayeen afartaa xubnood. Si wanaagsanna runtii waxaan leeyahay kusoo dhowaada Jabuuti, waa waddankiinii labaad. Si gacmo furan oo loo soo dhaweey wadanka arkayay, ilaa brotokoolkii, ilaa VIP, ilaa meel walba.
Si wanaagsan baa naloogu soo dhoweeyey oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaanu halkan ku nimi casuumad uu noo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, si aan uga qayb galno annagoo ah xisbiga xisbul xaakimka talada iyo xisbiga Kulmiye, aan uga qayb galno sanad guurada 40aad ee xisbiga RPP. Annagana shirkayagii lagu qabtay, shirkii lixaad ee golaha dhexe ee Boorama lagu qabtay, ayuu xisbigu ka qayb galay. Labada xisbi marka waxa weeyaan waxa iyo labada dowladood waxaa ka dhexeeya xidhiidh qaali oo aad iyo aad u wanaagsan. Wafdigeyga waxaa hogaaminayaa wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dabeedna saasaan uga soo qayb galnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Munaasabadii ballaadhnayd ee dabaaldega u ahayd xisbigaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba inta ku abtirsata, dhammaanba xubnaha ka soo jeeda amaba ku abtirsada xisbiga RPP oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa munaasabadaasi ka soo qayb galay. Sidoo kale wafdigii Somaliland ee wasiirka uu hogaaminayay munaasabadaasi waxay ka ahaayeen qeyb laxaadle. Hadaladii uu ka soo jeediyey wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayaa waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, ra-iisul wasaaraha Cabdilqaadir Kaamil, vice presidentka xisbiga RPP, xogayaha guud ee xisbiga RPP, marwada koowaad ahna guddoomiyaha ururka qaranka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd, madaxda ka socota axsaabta dalalka Etoobiya, dowlad degaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Canfarta, dalka Ruwanda, dalka China, xisbiga shuuciga ahee China, Madaxweynaha iyagii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan fadhiya, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha xisbiga RPP, golaha dhexe xisbiga RPP, golaha fulinta iyo dhammaan xisbiga RPP 40 jirka ay 40 jirsadeen ee maanta halkan xafladda aynu ugu dabaaldegayno. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Haddaynu in yar taariikhda dib ugu noqonno, xisbiga RPP oo soo hogaaminayay dalkan Jabuuti ilaa 1979-kii uu aasaasay madaxweynihii hore ruug caddaagii raggii xorriyadda Afrika ka soo qaatay qeybta weyn Xasan Guuleed iyo raggii kale la wakhtiga ahaa, dhallinyaradii ka dhaxashay ama ku soo barbaartayna ragga iminka xisbiga hogaaminaya ay yihiin oo ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaynu su'aal isweydiinno, dalalkii Afrika ee gumaysiga ka xoroobay safafkii u dambeeyey bay Jabuuti ku jirta. Kuwii ugu badnaana 1960-kii bay xoroobeen, qaarna kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo kontonkii bay xoroobeen. Axsaabtii gobonnimo doonkaa soo gashay ee dalalkaa hogaaminaysay waxaa maanta ka jira xisbiga ANC oo iyagu intaaba ka horreeyey iyo xisbiga Kenya maanta hogaamiyey KANU la idhaahdo. In allaaliya intii kale qaaradda Afrika xisbi qura oo maanta ka taagani ma jiro. Cilmi baadhis fara badan iyo dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahani waxa ay qabaan haddii ay jiraan xusbi ama axsaab mudakar ah oo dal iyo dad hogaamiya, waa laga raysan lahaa inqilaabyadii iyo boqortooyooyinkii iyo halaaggii Afrika ka dhacay. Baarkii ay axsaabtaasi saqiireen ayaa ummadahaasi wax hogaamiye la waayey. 40 sannadood waxa ay qirayaan oo xisbiga RPP uu dalkan soo hogaaminayey waxa uu qirayaa in uu jiro xusbi kaalin weyn qaatay, dalkan soo hogaamiyey, siyaasi ah, mustaqbalka halka aynu maanta joognana keenay, horumarka maanta lahayana keenay, fil mustaqbalna mid intan ka badan la sii higsan karo. Axmed Shida ayaan la qabaa wasiirka maaliyadda Itoobiya oo yidhi reer Jabuuti wax badan ba haysataana ha iska burburinina. Sideedaba siyaasadda iyo waxaa la yidhi khilaafku mar bay wada dhasheen, tabashana mar walba nolosha bini aadmigaa way ku jirtaa, laakiin xaqiiqo waxa ah halkanaynu maanta taagna dowladda iyo dalkan Jabuuti yaa keenay? Soo RPP maaha. Xaqiiqadaa lama diidi karo. Mucaaradka iyo cidda wax tabanaysaana ayagana ha toosiyaanoo waxay kale tala hayaanna ha ku shubaan oo maxaanku dhahda ha ku biiriyaan. Waxaan leenahay markaa guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka kale ee xusbiga Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa xusbigan RPP iyo waayo aragnimadiisu Jabuuti kuma koobnaan karto, waxaa la rabaa inaad fidiso. Waa xaqiiqa rasmi, Ismaaciil kuma ammaanayo, laakiin waxaan leenahay axsaabtii maye dalalkan dee Soomaaliya dalkii laysku odhan jiraan iminka Soomaaliya la odhanin 1960-kii bishii Juun buu xoroobay. Maye xusbiyadiisi ee SNL goormaa la sameeyey? USB goormaa la sameeyey? Leegadii goormaa la sameeyey? Iminka ma jirto. Maxaa meeshoodii bedelay? Halac iyo dhibaatada a qaybta ka qaadateene Soomaaliya ka socota. Haddii ay xusbiye jiraan dhibaatadani may jirto. Marka iminka waxaan leenahay Waan idinku mahadnaqaynaa inaad maanta halkan nagu casunteen. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo xusbulxaakimka dowladda ka dhisan ee xusbiga Kulmiye, waanu idinku mahadnaqaynaa inaad munaasabadda nagu soo marti qaadeen. Talooyinkan soo jeedinayna waxaa ka mid ah bal inta xusbiyadu ay ka jiraan, madaxweyne, inta aanay ka jirin waynu gaadhi doonaaye, sida dalalkan maanta aad ku soo casuntay kulankan aad ku 40 jirsateen, waxaan la qabnaa in hoggaanka xusbigu uu isu diyaariyo kulamo, tababaro in aa xusbiyada gaadhsiisaan ugu yaraan sanadkii mar ama laba jeerna aynu shirno. Qolada Jabuutina waxaan leeyahay dhibaatada cidda soo martay baa laga waraystaa. Damacyada siyaasigihii way furan yihiin. Axsaabtii Jabuutiya halkan ka hadashay sida aad iyo aadka u qurux badan ka hadashayna aad iyo aad bay u mahadsanaayeen. Bisayl siyaasiyaa ka muuqday markii axsaabta Jabuuti ay halkan ka hadlayeen sida xaqiiqada ah. Marka waxaan leenahay dalkan Jabuuti xorriyadda maanta ka jirta, dhaqaalaha ka jira, siyaasadda ka jirta, adduunyada isugu timi ee halkan joogta, dalalka fara badan oo dhaqaalahooda iyo iskaashigooda ay idinku xidhan tahay sida dalka Itoobiya oo kale, waxay u baahan tahay in la barbaariyo oo la koriyo oo laga ilaaliyo waxa dhibta ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay nolosheennu ku xidhan tahay dalalkeenna jaarka ah. Kolle annagu dalka Itoobiya iyo dalka Jabuuti labadaba xad waanu la leenahay, siyaasad wanaagsan iyo xidhiidh wanaagsanna waanu la leenahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu iskaashi dhaqaale iyo iskaashi nabadgelyo iyo iskaashi siyaasadeed inaynu samayno. Waayo haddaad iminka dagaalkii labaad ee adduunka dhowr iyo 50 milyan baa Yurub ku kala dhintay, waana kuwan iminka cunahayna haya, waana kuwan dhaqaalihii ka wada baac mushtareeya. Maxaa inoo diiday inaku iminka in aynu dayntan oo dhan ka wada xidhiidhno? Waxay la tahay marka la sameeyo axsaabtu bulshay mateshaa. Xidhiidhkeenna markaynu axsaabta marino oo xidhiidh axsaabeed yeelanno, laga yaabo inakoo kala ajandaho kala brogaraama dowladaha markaa dalalkeenna ka dhisanna waxaynu siin karaynaa talo wanaagsan oo axsaabta xukuumadda haysa ka soo unkatay oo dabadeedna brogaraamka ummadda lagu fuliyo. Waxaan soo jeedinaynaa iskaashigeenna, madaxweyne, inaan intan ka kordhino, axsaabta siyaasigeena inay intan ka korodho, intan geeska imika taalla. Xorriyadda waa laydinka daaweeyey reer Jabuuti, safka ugu dambeeyaa ku jirteen, laakiin xisbigiinni wuxuu maanta noqday dadka ugu da'da rool leh. Haddii kuwii kale la waayey, dee madaxweyne wax ka bixiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xisbiga iyo madaxdiisa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Axsaabta ka soo qayb gashana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kasakow shirkaasi iyo wadahadalladaasi iyo ka qaybgalka munaasabadaasi, waxaa wasiirku uu kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi lagaga wada hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta dhinaca amniga ee wasaaradaha amniga ee Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu u fidiyey wasiirka amuuraha gudaha ee Jabuuti martiqaad si uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo booqdo. Taasina waxay noqotay mid suurto gasha in wasiirka amuuraha gudaha ee Jabuuti uu aqbalo martiqaadkaasi. Hadaladii iyo kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar, aan markii horena xidhiidh lahayn, arrimahana ka wada shaqaynaynay, sida aada iyo aadka u fiican ee uu maanta noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa, isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha sare ee wasaaradda daakhiliga Jabuuti. Aada iyo aad baa si fiican bay noogu soo dhaweeyeen, aniguna aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan ka wada hadalay Laba daro walaalaa baynu nahay oo maxaanku dhahdaye jaara sidii xidhi aan kala maarmin. Halkan iminka markaan anaku joogno qariib ma nihine, dalka iyagii baanu joognaa. Xasan iyo taliyaha iyo saraakiisha wasaaradda iyo madaxda kale reer Jabuuti markay Somaliland tagana waa niman dalkoodii jooga weeye. Marka inaan xidhiirkayaga sii adkayno, iskaashigayaga sii adkayno, gaar ahaan labada wasaaradood ee daakhiliga ee Jabuuti iyo Somaliland oo howlaha amniga u xilsaaran, inaanu howlaha amnigana iska kaashano. Wasiirkana mar horeanu soo wada hadalay, waan martiqaad baan u sameeyey, wuu iga aqbalay, waan u mahadnaqayaa. Iminkana waan ka wada hadalay, waana kasii ballamaynaa markaan hadhowta dib u noqonayno xilliga isaga iyo taliyaha biliiska iyo aanu xagga ay u imanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, si aad iyo aad u qiimo badan oo walaalnimo saaxiibtinimo buu noo soo dhaweeyey.
Walaalkayga wasiirka dakhliga Somaliland, anagu iyo dee Somaliland iyo Jabuuti weligooga xiriir fiican baan haysanay. Anagu frontier Somaliland baan la leenahay, marka inuu xiriirkeenu fiicnaado kowdhe waa labada dhulba kowdhe way fiican tahay. Maanta waan sheekaysanay, waxyaala badan baan ka hadalay, oo waxyaalahan ka hadalay security baa ku jirta, amniga si fiican inaan isla eegno weeyaan. Wasiirka wii casumay Hargeysa inaan tago, waan ka aqbalay. Somaliland waa dhulkayga labaad weeyaan.
Horkacay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Axmed Kaahin Axmed. Waxaa kale oo maanta ay booqdeen madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin oo ku sugan Jabuuti, waxaana ku booqdeen hodheelka Akaasi ee ku yaalla caasimadda Jabuuti, waxaana iska wareysteen xaaladda Somaliland iyo horumarka kala duwan ka socda Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa danjiraha Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Geesta kale, waxaa wasiirka iyo wafdigiisu ay kulan ballaaran la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa muddo dheer wasiirka iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen arrimo guud oo ku saabsan Somaliland iyo Jabuuti cilaaqaadkooda iyo wada shaqaynta rasmiga ah ee ka dhexaysa labada dal. Walaalnimada iyo wada dhalashada Jabuuti iyo Somaliland ayaa lagu dheeraaday, waxaanu ahaa kulan ka mid a kulamadii ugu muhiimsanaa ee waftiyada Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeeshaan dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Tallaabadani waxay noqonaysaa mid kale uu hormuud ka dhigi doonta hanaqaadka dhinaca dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, oo noqonaysa mid ibafur u noqon doonta iskaashiga xisbiyada kala duwan ee siyaasiga ah ee dalalka aynu jaarka nahay iyo Somaliland.